Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya ku tegay dalka Ruwanda. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta shahaadada duulimaadka siisay diyaaradii ugu horeysay 30 sano kadib. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Muqdisho ayuu ka daafuray shirka maamul daadejinta dowladaha hoose. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo maanta xustay 83 guuradii kasoo wareegatay markii uu dhintay Mustafa Kamaal. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karo warkeena habeenimo. Anigoo Amaalqaaja ayaa idin warrami doona. Haatana dowladda Soomaaliya ayaa maanta shahaadada duulimaadka siisay diyaaradii ugu horeysay muddo 30 sano ah kadib, sida ay ku waramayso wariyaheena Nasra Bashir.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku guuleysatay 30 sano kadib bixinta shahaadada duulimaadyada hawada. Diyaaradaha qaata ruqsadda ayaa waxaa ka muuqanaya sumadda Soomaaliya, waxayna meesha ka saareysaa baahidii horey ee diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya ay ruqsadaha uga qaadan jireen dalal kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shahaadada duulimaadka hawada iyo ruqsadda duuliyanimo guddoonsiiyey shirkadda diyaaradaha Freedom Air iyo duuliyaal Soomaaliyeed kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay bixinta shahaadooyinka duulimaadka hawada Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya bilowday.
Waana inoo furan tahay bixintii shahaadada duulista hawada. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo duuliyayaasha Soomaaliyeed iyo diyaaradaha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Runtii aniga ka ra-iisul wasaare ahaan, duuliyihii halkan ka hadlayey dhowr jeer ayuu safarro ii qaaday, xafiiskaygana waa kala dardaarmaa in mar kasta priority-ga ama muhiimadda koowaad la siiyo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan duuliyaasha Soomaaliyeed ee haysta laysanka.
Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada iyo wasiirka amniga gudaha oo munaasabadda ka hadlaya wax lagu farxa ku tilmaamay in Soomaaliya ay bixiso ruqsadda duulimaadka hawada.
Waxay ku kala warkii waa la soo wareejiyey. Hadda maanta xafladaan u joogno diyaarado ilaa ay saddex diyaaradood aan malayn hadda inay qaateen taargada loo yaqaano 60 ama 6 Oscar, oo waddan kastaaba uu leeyahay calaamad ama taargo uu leeyahay diyaaradaha qaatay oo laga register garay. Maanta marka xafladaan u taagan aan u joogno waxay tahay in la siiyey certificate ugu horreeyey ee shirkadda Freedom. Aan leenahay runtii aad iyo aad markii ugu horreysana waxay ahayn dadka ugu horreeya taargada ka qaatay. Haddana inaan ugu hambalyeyno, aan ugu mahad celinno inay ayagu yihiin shirkaddii ugu horreysay oo diyaaradooda ay qaadanayso, ay ku duulayso shahaadada ay leedahay Soomaaliya oo 6 Oscar. Maanta hawada adduunka markay marayso inaan la dhahaynin diyaaradaha markii hore aan maran, haddii weliba kuwa dibadaha aada waddamo kale taargadooda inay ku duulaan.
Waxaan baleynayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda Freedom Airlines oo fursaddan hesho. Waxaan rajaynayaa in shirkadaha Soomaalidu ay leeyihiin ay fursado sidaas oo kale ah ay heli doonaan. Waxaa jira dabcan marka aad ku dhoofaysid ama aad ku duulaysid license saan oo kale ah oo ay bixisay dowladda Soomaaliya, waxaad leedahay privileges oo ayaan lahayn diyaaradaha kale oo ku duulaya certificate-ka ama laysimada ay bixiyeen dowlado kale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo daahfuray bixinta shahaadooyinka duulimaadka hawada Soomaaliya ayaa wasaaradda gaadiidka, hay-adda duulista rayidka uga mahadceliya dadaalka ay ku bixiyeen in Soomaaliya ku guuleysato arrintan muhiimka ah.
Sidoo kale waxaan rabaa airport-kan oo aada cariiri u ah lagana cabtay, hadda ayaan farayaa, markhaati ayaana ka tihiin. Nin dhintay iyo nin fog markhaati kama dhiganayay. Qof halkan joogay, qof halkan iga fiirsanaya markhaati uga dhigayaa. Garoonka hortiisa dhul ay garoonku uu leeyahay ayaa ku yaallo, waa in baaxaddaas loo ballaariyaa. Qofkii sheegtana wasaaraddii wasaaradda amnigaba ka codsado in maxkamad lala tiigsado, dhulkaasna garoonka loo fidiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana kaa sugayaa design-kaas hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Ruwanda.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Ruwanda u tegay booqasho rasmi ah kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Ruwanda. Ujeedada booqashadan ayaa ahayd xoojinta iskaashiga labada garsoore ee Soomaaliya iyo Ruwanda ee dhinaca horumarinta iyo adeeg bixinta cadaaladda. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, gudoomiyaasha maxkamadaha sare ee Puntland iyo Koonfur Galbeed, wakiilo ka socday waaxda dambi baadhista iyo khuburo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka ayaa ka mid ahaa wafdiga guddoomiyaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirka maamul dejinta dowladaha hoose. Cumar Maxamuud Filish ayaa waxa uu ka jawaabay su-aalo la weydiiyey.
Si aan u gaarno halka hiigsigu uu yahay ama uu tilmaamayo dastuurka dalka. Mudanayaal iyo marweyn, ummad rabitaankeed marka uu mataqaana ayagoo isku duuban ay la yimaadeen ayay ku unkantaa inay horumar gaaraan, ayay ku unkantaa ama ay ku suuro gashaa in waxa ay doonayaan ay helaan. Arrintaas iyada ah waxaa ku maqan horumar dhaqaale iyo adeegyo bulsho. Adeegyo bulsho. Haddii marka bulshadu horumarkeeda dhaqaalaha aysan ayagu ka shaqayn ee ay rabaan in cid kale uga shaqayso ama adeegyadii bulshada ay cid kale u hayso, yacni ayagu qanaaco ma heli karaan. Haddayna ayagu soo raadsanna cid u keenaysa oo albaabka u soo garaacaysahay ma jirto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray madasha arrimaha bini-aadantinimada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka, sida ay mar kale ku waramayso wariyaheena Nasra Bashir.
Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay furay madasha bini'aadanimo ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madasha oo ay ka qayb galeen wakiilada beesha caalamka, hay-adaha gargaarka, xubno ka socday dowlad goboleedyada, ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka sheegay in roobabkii la filayey inay da-aan oo yaraaday ay saabeen cunto yari, abaaro, taasi oo keentay in xaaladda bini'aadanimo ee dalka ay sii xumaato.
Runtii maanta waa isku imaadkan ama kulankan ahmiyad gaar ah ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Saa la socotaan, sanadkan sanad adag ayuu ahaa ee soo maray dalka, gaar ahaan xagga cimilada, haddii ahaan lahayd roob yarida, haddii ahaan lahayd roobabkii oo meelaha qaarkood zaa'id u yimid, haddii ahaan lahayd COVID-ka iyo haddii ahaan lahayd khilaafaadka siyaasiga ee ka jira dalka. Arrimahaas oo dhammaan isbiirsaday waxay caqabad ku yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka, gaar ahaan dadka ku nool gobollada iyo meelaha kala fofog ee dalka. Roobkii oo aada u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitariankii oo ayna siin jireen waddamada deeq-bixiyaasha donoriska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa madasha kusoo bandhigtay qorshe ku aadan wax ka qabashada iyo ka hortagga arrimaha bini'aadanimo ee dalka oo ay ugu horeyso abaaruhu.
Waxaan rajaynayaa in madashaan ay ka soo baxaan wax u horseedi karo badbaadada dadkeena Soomaaliyeed ee wajahayo khataraha badan ee ay keentay duruufta oo nagu xeeran in loo sameeyo gargaar bini'aadamnimo. Anigoo ka faa'iidaysanayo, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, fursaddan maadaama maanta loo wada dhan yahay, runtii xaaladda aan ku sugannahay goobaha go'doonsan sida magaalooyinka, haddii aan qaar ka tilmaamo Xudur iyo Buulobarde, waxaa sidoo kale na soo gaaraya walaac badan oo goobo kuwaa lamid ah oo abaaro daran ay.
Ka jiraan sida gobollada Jubbooyinka oo xaaladihii hadda muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka, hay-adaha gargaarka in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ay abaaruhu ku saameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka, si looga hortago in macluul la mid ah tii ka dhacda dalka sanadkii 2011-kii ay dib ugu soo laabato dalka.
Waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da-aan ayay ahayd. Roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanaya January, February iyo March, oo ah xilli aada dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka roob la-aan iyo raashin la-aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabna inay soo noqoto famine-kii dhacay 2011-kii ama 2011-ka. Waxaan rabaa oon hilmaamay in sida ugu dhaqs
Sanadkii 2011-kii ay dib ugu soo laabato dalka.
Waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da-aan ayay.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daafuray shir lagu xoojinayo wada shaqeynta wasaaradaha ganacsiga heer federaal iyo heer maamul.
Muhiimadda maanta kulankan uu leeyahay waxay tahay, runtii in muddo ah ayaan waxaan raadinaynay in wasiirada runtii dowlad goboleedyada iyo agaasimayaasha guud iyo wasiirkeena runtii inaan iyo wasaaradda inay yeeshaan kulan isxog wareysi ah. Runtii maanta ayay noo suurtowday.
Inaan iska kaashanno sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo warshadaha oo dalkeenna iyo qarankeenna lafdhabar u ah, siyaasad midaysan iyo talo midaysan oo lagu horumarinayo iyo guud ahaan waxa dalka ka socda oon xog iska siino iyo sidii loo horumarin lahaa ee lasugu xidhi lahaa ayuu kulankan muhiim u yahay.
Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka shirkan aadka u qiimaha badan maanta uu inoogu yeeray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Khaliif. Waxaan rajeynaya insha Allahu inuu noqdo shir miro dhal ah, wax fiican ay kasoo baxaan.
Aad baan u bogaadinayaa shirkan quruxda badan oo ahaa fursad naga maqneed hadda ka hor. Waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay wasiirka iyo tiimkiisu aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxayna ahayd shaqo hore in loo sii qabtay, laakiin maantay suurto gashay.
Runtii kulankan wuxuu marka faa'iido u leeyahay, maadaama waxyaabahaas oo dhan oo kale qeexan aysan jirinin, in jaanis loo helo wasaaraddii dhexe iyo wasaaradihii dowlad goboleedyada ayagii inay wax ay ku wada socdaan oo ku wada shaqayn karaan oo moogtahay ii sheeg ay isku og yihiin inay la yimaadaan.
Mudane Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo shirka furay, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashi qoto dheer oo dhex mara wasaaradaha ganacsiga federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Muhiimadda shirka waxa weeye wada shaqaynta iyo sidee loo horumarin karaa ganacsiga Soomaaliyeed iyo warshadaha. Taasna waxay ku dhici kartaa horumarinta iyo dalkan in hore loo riixo eriyada aan qaabilsannahay.
Qolo walba meel bay leedahay. Waxaa furo u ah isfahamka heer federaal iyo heer state.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa deeq daawa waxa ay gaarsiisay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo wafdiga soo dhaweeyay ayaa la hadlay warbaahinta.
Nagala qayb gasho inay aragto, indhaindhayso isbitaalka Jowhar, kaasoo macnaha wax badan ay macnaha isha gacanta ku haysay Midige, oo aan uga mahad celinayna hawsheeda weyneed oo ay qabatay iyo dadaalka ay nala gashay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa iisheeg wasiirada kale. Waxaan hadda warka kusoo dhaweynayaa mudane wasiir, sidaad og tahay isbitaalkan waa isbitaal goboleedkii Hirshabeelle, khaasatan midal macnaha Shabeellada Dhexe.
Bay noo tahay. Wasiir, kusoo dhawow Jowhar, magaaladaadii waaye, waa meeshaad haddee gobolkaadii waaye. Runtii farxad gooni ay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno xaggan maanta wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle.
Wixii war horaa loo yiri, war badan ma jiro. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka waa kusoo dhaweyneynaa, waa magaaladaadii, waa gurigaadii, ku soo dhawaaw gogoshaadii. Waxaan kaa mahadcelinaynaa sida sharafta le noogu soo sharaftay. Aniga sidaas oo kale wixii warar ee agaasimaha iyo lamada agaasimaha dhamaysay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdi Macalin, ayaa waxa uu sheegay deeqdan daawadaha ee la keenay magaalada Jowhar inay geersiin doonaan xarumaha caafimaad ee ku yaal magaalada Jowhar.
Booqashadeeda iyo agabka ay keentay oo daawo leh oo oksijiino leh iyo weliba qaybo ka sii horreeyey oo noo imaaday, waxaas oo dhan waa ka mahadnaqaynaa. Baahida guud waxaan la qabnaa isteedyada kale, baahi aada u weyn baa jirta oo xagga caafimaadka, oo yani bolisiga iyo standardka caafimaadka oo Soomaaliya iyo Afrikaba meeshii la rabay ma gaarsiisana.
Waa ku faraxsannahay maanta inaan idin soo gaarno. Waqti ka hor inaan imaadnay ahayd oo gooni ah, laakiin ma dhicin sababo badanoo emergency, waxyaalo badanoo iska daba yimid. Waa mahad Alla maanta haddaan idinla joogno. Ma moogin dhibka aad ku jirtaan iyo isbitaalkan xaaladuhu soo maray. Waxaan rabaa horta gadaal inaan u noqdo oo burburkii markuu dhacay laga bilaabay hay-addii timid ee Intersos ahayd, Nino Serge Roman jooga markuu abaabulayay in maaragta meeshaan aysan gacanta ka bixin. Horta waxaan u mahad celinaa Ilaahay ka sokow cid allaale ciddii maalin kaalmo ka geysatay isbitaalkan soo gaarsiisay meeshaan, shaqaalaha iyo madaxda isbitaalka oo aan ogahay duruufaha ay ku shaqaynayaan inay aada u dhib badan tahay. Isbitaalkan wuxuu uga duwan yahay isbitaal mararka qaarkood go'doonaad gasheen, mararka qaarkood dhaqaale darro imaada hay-adda naftirkeeda joogtay inay iyada naftirkeeda ay ku sigato inay ka baxdo. Waxyaalo badanaa isugu tega, waa meel dad badan ay kusoo hirtaan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen isku dhac khasaare sababay oo dhex maray kooxa hubeysan iyo ciidamada booliska. Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id qabtay ayaa arrimahaasi kaga hadlay.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku caddeeyo dhacdo ka dhacday degmada Wadajir 9-kii bishii 11aad 2021-ka, oo shalay ahayd abbaaro 4 saac subaxnimo. Waxaa jagboynti ka tirsan jagboyntiyada saldhigga Wadajir uu ku leeyahay degmada Wadajir, ayadoo howlihii howl maalmeedka ka socda, amarkii lana fulinayo amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka burcadda habeenkii dadka dhacda. Waxaa saldhigga Wadajir qaaday tallaabooyin lagu samaynayo jagboontiyo tira badan ee waddooyinka waaweyn ee degmada soo gala, ayadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gudanayo waajibkii jagboyntiyadaas. Ayay waxay qabteen mooto taarga la'aanah oo watay muwaadin Soomaaliyeed, waxayna ku amreen in mootada sharcigeedii uu soo keeno lana waafajiyey sharciga, maadaama aysan taarga lahaynna lana gey doono saldhigga Wadajir. Markii goobta la dhigay, milkiilihii mootada wuxuu taleefon ka wacay gaari saaruf ah oo taarga la'aanah oo ay saarnaayeen afar askari
Iyo nin xidiglaa oo lagu magacaabo Xasan Daandurey oo ka tirsan Turkisom. Markii ay goobta soo gaareen, askarigii booliiska ah waxaa u soo degay laba nin oo tuuto sidata, waxayna ku bilaabeen xabad. Goobtii waxaa ku geeriyooday askarigii booliiska ahaa oo asagoo gudanaya waajibkiisa lagu soo weeraray jagboyntigiisa. Xabadihii markay dhaceen, askarigii askari la socday ayaa iska difaacay qolyihii wax soo weeraray ee uu hogaaminayay xidigle Daanduray. Ayagoo xabaddii ay socoto ayaa waxaa si lama filaana waddadii ku soo galay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir oo asagana islamarkii xabadihii la hujiyey asagana iska difaacay. Waxaa goobtaas ku dhintay askarigii lagu soo weeraray booliiska asagoo waajibkiisa gudanayay lagu dilay goobtiisa shaqo, iyo xabadihii dhex maray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada iyo qoladii wax soo weerartayna waxaa ku dhintay hal qof kale oo askarigii booliiska laba ku yahay iyo laba nin oo ku dhaawacantay. Qoladii soo weerartay goobta ayaana mid ka dhintay, labana ka dhaawacantay. Goobtaas waa goob sharci ah oo kontarool ahayd, booliiska Soomaaliyeed waajibkiis uu ka gudanayey. Mootada la qabtayna sharci daro ahayd. Qolada soo weerartayna waxay goobaysay mootadaas sharci darada lagu qabtay, waxayna si xooga ku fura rabeen mootadii. Markii ay askariga dileen, waxay goobta ka kaxaysteen mootadii, waxayna hore u qaateen qorigii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu watay askarigii goobta lagu dilay ee shaqaynayay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhammaan mootoleyda iyo dadka wata baabuurta taargala'aanta ah ee magaalada gudaheeda ku kaxaynaya, sharci dara waaye. Ciddii lagu qabtaan tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Mana jirto sabab lagu dafiri karo askari boliis ah oo shaqaynaya in goobtiisa lagu soo weeraro laguna dilo. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, waxaana u xiran dad saddex qofood ah oo ku eedaysan arrinkaas. Xidiglaha watay gaariga saarufta ah wuxuu ka tirsan yahay Turkisom, waxaana lagu magacaabaa Xasan Daaduray, waana lagu garab taag oo lagu daba taagan yahay insha Allah, waxaana la waafaji doonaa sharciga.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay kulan shahaado lagu siinayay shirkadda hilibka ee Somali Meat. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxa ay shirkadda ku bogaadiyeen habka ay uga taxadartay fayadhowrka hilibka.
Shirkadda waxay ka ganacsataa hilibka guduudan oo loo yaqaano red meat. Markaa si kooban usii sheego, waa hilibka xoolaha, lo'da, ariga, geela iyo idaha oo gowracan. Shirkaddu waxay leedahay kawaano casriyeysan oo runtii maxay ahayd lagu soo sameeyey baxhiga ujeedaan, loona aqoonsaday in ay yihiin inay waafaqsan yihiin standardka loogu talagalay food safety-ga. Intaas waxaa dheer, warshadda shirkadda waxay hadda rakibtay warshad la yidhaahdo warshadda lafabixinta af Soomaali ahaan ama boneless. Waa warshad kala saareysa hilibka iyo maxay ahayto lafaha. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala mustaqbalka dhow inaan soo kordhino waxyaabo kaleeto oo waxa loo yaqaano by productska sida looga faa'iidaysan lahay hadduu Ilaahay idmo.
Qalabka ay isticmaalayso waxaan u malaynayaa warshad isticmaashaa ma jirto oo qalab Talyaaniga laga keenay. Warshadaha kale waxay isticmaalaan warshad qalab laga keenay wadamada Asia qaarkood. Qualitygooda markay 6 bilood joogaan miraraya, systemka u shaqayso, standardka la rabo, temperaturada iyo in lagu controlo iyo qalabka lagu aamini karo hilibka muddo dheer, hal sano, 6 bilood. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa investmentiga intaa lagu aan ku qiyaas ilaa 20 milyan inuu gaari karo. Markaan fiiriyo caqli ahaan, waa wax aan aad iyo aad ugu malaynayo in Somali Meat ay noqon doonto biggest red meat export of Africa to the world.
Marka waxaan u baahannahay, waxaan rabaa inaan aad maanta meeshaan uga faa'iidaysto, aad u dhiirigeliyo Chamber of Commercega Soomaaliya inuu arrintan qaabka hadda ay u shaqeeyaan runtii ay wax ka beddelaan oo ganacsatada Soomaaliyeed suuqgeyn ay u raadiyaan businesskooda. Liimadan maarata ninkii leedahay adduunka meel kastaa looga baahan yahay, cid noo qaada male. Mooskeena mooska oo adduunyada ugu fiican waay. Nairobidana ugu sokaysa liimada loo soo dhoofiya, dibadda looga keenaa, ma geysan karno. Waxaa loo baahan yahay, dowladda loo baahan yahay market garaysa oo u raadisa oo wax u samaysa. Marka Chamber of Commercega iyo wasaaradda ganacsiga waxaan runtii usoo jeedinaa in arrintaas maaragtay dhinaca tababarka iyo horumarinta xirfadda ganacsigana inay seminaaro ka qabtaan oo ganacsada la horumariyo, adduunkana ay uga raadiyaan suuqgeyn loo raadiyo oo ganacsada suuqgeyn loo raadiyo.
Inaanu ka fariisano laga doodo ma ahanu macnaha Soomaaliya maanta waa baahane bakti looma cunaa la yidhi. Ma aha Soomaaliya waxa weeye waa baahanta oo waxaan rabnaa inaan xoolahayna iyo alaabtayna inaan dib u dhoofino. Markaas qof walboo yimaado heshiis inta soo hordhigo yidhahdo hala ii saxiix heshiiskan, waxaan rabaa inaan ganacsi idinla sameeyo, oo beri ka maalin markaas saxiixna dib marka aad u fiirisoba waxyaabihii waxa waaye qofkaasi ugu jira meesha, qodobadii uu soo qorayba ay tahay qodobadii uu soo qortayba ay tahay qodobo asaga ganacsatada dalkiisu.
Waxa waaye oo mudnaanta siina, laakiin si culays ku ah dalka.
Kamid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay ka warbixinayaan xanuun aan la aqoon waxa uu yahay oo muddooyinkii dambe ama maalmihii ugu dambeeyey soo ritay dad fara badan.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dadku waxay la jeefeen xanuun aan la aqoon waxa uu yahay, iyadoo dadka qaarna ay ku socdeen xanuun baabi'iyaal. Xanuunka oo shabaha hargebka ayay dadku sheegeen inuu ka xanuun badan yahay kana culus yahay, iyadoo aysan jirin wax taxadar ah oo ay dadku muujinayaan, si fududna la iskugu gudbinayo. Qaar ka mid a dadka Muqdisho aan la dhex qaadnay codbaahiyaha qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warramay.
Waxaa ayaantaa magaal ku batay cudur, haddana ummadda dhan oo isbitaalada meel kasta guriyaasha la fadhiyaan. Ilaaha naga qabto. Inta badan dadka waa haayaa, dadna ma haayo. Marka dhakhaatiirka waxaan ka codsanaynaa dadaal badan iyo juhdi badan inay siiyaan, insha Allah.
Maalmahan magaalada cudur oo waxaa soo galay oo xoogaa hergab u ego oo dadka hadda ee la jiifaan, magaaladana culeys oo ku hayo, hergebku balwaaba ka daran yahay.
Xanuunkaana wuu jiraa, dadna waa ku dhacay, dadna ilaa haddeertaan way iska fiicayiin. Ani horta waa igu dhacay nafsiyan, 3 maalin uu hayay, horan uma arkin xanuun saan oo kaleeta. Marka waxaan Alla uga baryaa dadka inuu Ilaahay inuu qandho joogtaa iyo waxaan ku arkay qufac oo markaa qufacida xanuun ku dareemaysid.
Xanuunkan horta wuu jiraa. Horena waxaa u ogeen in cudurka coronavirus uu waddanka jiray. Ani ahaan waxaa u malaynaa in cudurkii oo coronaviruskii oo qaybtii saddexaad uu bilaabmay, oo marka dadka waxaa kula tali lahaa inay taxadiraan, maski ay qaataan, maxaa la lahaa, gacmaha laiska dhaqo.
Waa ka xanuun badan yahay, laakiin aniga hadda alxamdulilah waxaa waaye waxaa sameeyaa protective badanaa sameeyaa, sida ukunta, maraqa, waxyaaba fara badan aad u cabaa. Laakiin waxaa bulshada Soomaaliyeed waa u sheegi lahay inay face maski said u qaataan, hadduu xanuunka oo halahan kasii bato dhaktar la kaashadaan.
Waa hergab xanuun badan oo wato qandho zaa'id ah, wato reeraxyo iyo qandho aba oo laga kicino kuleel badan. Haa, waa arkay, waaba lala jiifaa, guriga dhanaa lala jiifaaba.
Nin weyn oo 60 jir ahaan ahay. Marka waxa nuucu yahay waa garan weynay. Fayraskii weynaana waa ka fudud yahay, hergabkana waa ka culus yahay. Marka wallahi jaalayaalo weliga maaran wax nuucan oo kale.
Hergab waa ma la dhihi karo, koroonaha inuu matalaa laga yaabaa ama xanuunka koroonaha inuu dib usoo laabtay oo soo loo kacliyay. Marka dadka caafimaadka qaabilsan waxaa ka codsanaynaa inay baaris sameeyaan.
Dr Sakariya Maxamuud Maxamed oo ka howlgala isbitaalka Kalkaal ayaa tilmaamay in kiisaskii ugu badnaa ee toddobaadada ay diiwaan geliyaan ay ahaayeen ama dadku ay ka cabanayeen xanuunkan.
Maalmahan magaalada bulshada waxyaabaha ugu badan ee isbitaalka inoogu imaanayaan ee ka cabanayaan waxaa ka mid ah qandho joogto ah, madax xanuun, mararka qaar waxay la imaanayaan murqo xanuun. Dadka qaarkiisna mararka qaar waa aragnaa in lalaba ama matag waxyaabahaas ay soo raacdo. Dadka qaarna waxay ka cawdaan in xoogahoo neeftuur iyo waxyaabahaas ay jirto. Dadna iyagoo micnaha ahaan dareemaya inay yihiin ama COVID ama waxyaabahaas in laga hubiyo, waxyaabahaas ay noogu imaan ayagoo calaamadihii soo arkeen. Baarista ugu badan aan sameynay ilaa ay hadda, numberka bulshada aan baarnay ilaa hadda maanan helin wax COVID oo aan ka helnay. Waxyaabaha keliya aan aragnay waxay tahay diagnosiska aan gaarnay inay yihiin viral infection, viralkaas oo aanan sii tixraacin nuucuu yahay ama waxa keenay ilaa hadda ma garanayn, laakiin waxaan kusoo gunaanadna keliya inay tahay viral infection. Viral infectionkana marxaladiisa iyo ka hortegiisana wuxuu mar walba la mid noqonaa sidii looga hortegi lahay fayrasyadii hore, ama ha noqdaan COVID ama kuwo kale ha noqdaan. Waxaa mar walba lagu qasbanaanaa qofka inuu is ilaaliyo, waxaa lagu qasbanaanaa maaskiiska inuu xirto, waxaa lagu qasbanaanaa gacmaha inuu dhaqo, waxaa lagu qasbanaanaa micnaha waxaa la mar walba qofka hadduu arko calaamado qandho ama waxyaabo uu dareemo ziyaado ah, goobaha caafimaadka ee ugu dhow sida uu dhaqsiyaha badan inuu tago. Waxaa dhici karta marar qaar inuu qofka isdhaho hergab waaye, inay dhici karta inuu wax kale noqdo ama COVID uu soo rogaal celiyo inuu noqdo. Soo mar walbaba dunida hadda aan taagannahay waa ognahay ilaa intaasoo mar uu soo rogaal celiyo. Marka mar walba waxaa la rabaa taxadarkeena inuu taagan yahay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka caasimadda Galmudug ayaa markii ugu horeysay howlgeliyay shaqaale ka shaqeyn doona nadiifinta wadooyinka iyo goobaha lagu nasto. Shariif Maxamed Geedi, agaasimaha waaxda fayadhowrka, ololaha kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya.
Ololihii mar haddaan qaadnay, saddex qodob inaan halkan uga hadlo. Kow, In lala xisaabtami doono dukaamada iyo ganacsiga nadaafad darradu hortiisa ka muuqato ama haraadiga dukaankiisa ka soo haray ama baqaarkiisa ka soo haray hortiisa dhigta. Waa qodob, waa lala xisaabtami doonaa dukaankii hortiisa qashin lagu arko, waa kow. Qodobka labaad, waxaan kaloo rabnaa inaan ayadana bilowno shaqadii ahayd fayadhowrkii maqaayadaha aan u qalmin inay u shaqeeyaan bulshada, maadaama maqaayaddu ay tahay adeeg dadweyney bixinaysaa. Maqaayad qofku markuu samaysto, maqaayaddaas adeegga bixinaysaa, haddii ay bixinayso adeeg aan sayf ahayn ama qofka ka shaqaynaya uusan sayf ahayn ama miisaska iyo meesha uu cuntada ku bixinaya aysan nadiif ahayn, ayadana maqaayaddaas way xirmi doontaa. Waxaan ugu baaqaynaa in maqaayadaha seef laga dhigo, la nadiifiyo, shaqaaluhu nadiif yihiin, miisasku nadiif yihiin, waxyaabaha dadka gaarayo adeegga aad bixinaysaan iyo goobaha aad ku bixinaysaan inay nadiif noqdaan. Ayagana maqaayadahaas waxaan ugu baaqaynaa sidaas inay yeelaan. Maqaayadii marka intaas kabacdi lagu arko waxyaabaha aan ka digayno, ayadana waa la xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Waxaa soo haray dadka, waxaa jira marmarka qaar inuu yidhaahdo cunto dhacday in la iibiyo. Cunto dhacday in la iibiyaa mamnuuc weeye. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa, daawo ha ahaato, cunto ha ahaato, bagaash ha ahaato, wax kasta ee bili'aadanku cuno ee la isticmaalo ama bili'aadanku jir ahaan iyo nafaqa ahaanba uu isticmaalo ee taargadooda ama dhayidkoodu dhacsan yahay inaan la isticmaali karin. Qofkii laga iibiyo, shacabka qofkii ah ee laga iibiyo arka inuu nagu soo sino, waaxda fayadhowrka dowladda hoose uu la soo xiriiro, soona sheego qofka soo iibiyey ama dukaanka laga soo iibiyey, hadday daawo tahay, hadday bagaash tahay, hadday buskud tahay, hadday caano tahay, intaba waxaan rabnaa iyadana shaqadeedii inaan bilowno haddii Alla idmo. Carrada dhan waxaan rabnaa min guri, min dukaan, min laami, markii qof kastaa uu ka dhigo meesha uu joogo nadiif ka dhigo, guud ahaan waxaa soo baxaysa magaalo nadiif ah oo qorxoon oo bilic leh oo sayf ah. Marka sidaas ayaan ka duulaynaa. Wax maaragtay qof oo gaara lagu soo dhoweynayo ama qof gaara looga dhaqaaqayo ma ahan. Waa wax dhammaanna wada saaran ganacsatada iyo bulshada iyo xaafadaha iyo mas-uuliyiinta xaafadaha. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shaqadaas inay nagala qayb qaataan.
Dowladda Turkiga ayaa maanta xustay 83 guuradii kasoo wareegatay markii uu geeriyooday Mustaf Kamaal. Dowladda Turkiga ayaa maanta Arbaca waxa ay xustay sanad guuradii 83aad ee kasoo wareegatay markii uu geeriyooday Mustaf Kamaal, oo ahaa hogaamiyihii xornimada dalkaasi, islamarkaana ahaa aasaasihii Jamhuuriyadda Turkiga. Mustaf waxa uu dhashay 1981dii, waxaana uu ku dhashay magaalada Griiga. Sidoo kale waxa uu waxbarashadiisii bilaabay 1993dii, isaga oo soo gabagabeeyey 1905tii, markaasi uu noqday kabtan ciidan. Sanadku markii uu ahaa 1911kii waxa uu tilmaamay in noloshiisu ay u tahay dalka Turkiga mid muhiima. Kamaal ayaa loo aqoonsan yahay aasaasihii Jamhuuriyadda Turkiga, isaga oo ku suntan dhismaha horumarinta dowladda Turkiga iyo guulaha dagaal ee Turkigu ka gaaray dagaalo ka dhacay wakhtiyo kala duwan, kuwaasi oo uu guushooda ku suntanaa Mustaf Kamaal. Gudaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenimo. Anigu Amaalqaajo ayaa idiin waramayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaanu mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmaynana ah, nabad.